Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku maray degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo caawa uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan caawa uu kula hoyanayo madaxweynaha Soomaaliya, xogtii ugu dambeysay diyaargarowga dagaal iyo sidoo kale gurufka lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka xoogeysa ayaan faahfaahi doonaa. Diyaaradaha Kiishi ee Turkiga oo garoonka Aadan Cadde soo gaaray, Ankara oo qaadata go-aan lama filaan ah oo lagu taageerayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha la fila kara ayaan eegi doonaa. La taliyaha amniga qaranka oo warbixin ku saabsan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho noociisa faahfaahin ka bixiyey xilli jidkaas uu mari jira madaxweynaha Soomaaliya, markaasina uu maray. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo xoogan oo ka socda furmaha dagaalka, wararkii ugu dambeeyey dagaalo dhaca saacadihii ugu dambeeyey, ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga oo casharo lama ilaabaan u dhigay kooxda nabadiidka ayaan faahfaahin doona. Dhammaan qodobadan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa xogtii ugu dambeysay ee xaaladda Soomaaliya ooynu ku soo koobayna qaybtan. Soo dhawaada. Waa habeennimo Talaado ah, waa habeennimo taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maaj 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Afur wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba inta afurto weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray furmaha dagaalka kadib maalmo la qabanqaabinayay safarkiisa ku saabsan dagaalka nabadiidka, diyaargarowga ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa macawisleydu ay ka samaynayaan ee markaasi furmaha dagaalka oo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka ee dagaalka kula jira ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarado military waxay ka gelbiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradahaas ay geeyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isku maray madaxweynaha Soomaaliya. Bilowgii madaxweynaha ayaa ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah nabadiidka. Waxaa degmada Aadan Yabaal muddo ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dul tegay xaaladaha nololeed iyo sidoo kale la kulanka saraakiisha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale daqiiqada kadib usii gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo caawa uu ku sugan yahay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ku jiro taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe, la taliyaha Macawisleyda Cali Jayte, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ganacsadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin horay ugu sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayuuna caawa kulamo xoogan ka wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan wuxuu la kulmi doonaa saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha ku sugan howlgalka ka dhanka kooxda nabadiidka. Ayaa la filayaa in maalmaha soo socda la laba jibaaro, iyadoo sidoo kale ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu xoogga saaro fulinta qorshaha dagaalka, diyaargarowga nabadiidka iyo in lasoo afjaro muddo kooban kooxahan dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay cirib tiraan abay markaasi dabar gooyaan. Sida ay muujinayaan warbixinno hoose iyo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynuhu caawa waxa uu bilaabay kulamadiisa ugu horeeya diiradda lagu saarayo xaaladda dalka, waxaana Moqokori ka soconaya kulamadii ugu xoogganaa saraakiisha ciidanka militariga, mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ku sugan halkaas ayaana hadda doonaya inay garab istaaggii ugu xoogganaa u muujiyaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee doonaya inay soo afjaraan kooxda nabadiidka. Safarka madaxweyne Xasan ayaa ka dhigan ee in dhiig cusub lagu shubo, natiijada dagaalkana ee ay noqoto mid ka duwan midii la filayey, sidoo kale in la derdergeliyo howlaha dagaalada. Inta madaxweynuhu uu joogo Moqokori, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya, waxa uu xoogga saari doonaa nashqadaynta nooca dagaalka, dabargoynta kooxaha nabadiidka, qaabaynta sistamka lagu dagaalamayo, muddada loo qabanayo iyo muddada yacni meelaha loogu talagalay sida gaarka ah in dagaalka looga fuliyo in lagu soo afjaro.
Saad la socotaan, kooxda nabadiidku hadda jabkii ugu xoogganaa sida xaqiiqda weeyaan ayay kala kulmeen dagaalka ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay kula jiraan. Taasina waxay ka dhigan tahay mid loo arkay in dabargoynta nabadiidka iyo sidoo kale diyaargarowga ciidankaba uu yahay mid ka xoogan meesha laga filayo. Waxaana hadda soo baxaya in ay jiraan yacni meelo kale oo dhiig cusub looga shubayo dagaalka, sida dhinaca cirka, dhinaca dhulka iyo goob walba oo ay kasoo gudbi karaan kooxda nabadiidka. Dhinaca kale, waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo gaaray diyaaradaha nooca casriga ah ee ugu markaasi ee qiimaha badan dunida marka la qiimeeyo, waana nooc ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada. Wararkeeni maanta ayaan ku sheegnay diyaaradahaas oo kusoo wajahan Soomaaliya. Wayba soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ayayna hadda ku sugan yihiin, waxayna usii gudbi doonaan goobaha ay ka fulinayaan howlgallada, iyadoo ay hagi doonaan wiilal Soomaaliyeed oo qaba tababaro ku saabsan arrintaas. Taas ayaana ka dhigan guul xooggan oo la filan karo. Markaan dul istaagno macluumaadka dheeraadka ee ku saabsan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga Hakiisha la yidhahdo oo ay heshay dowladda dhexe Soomaaliya, waxa ay si xiriir ah u duuli karaan ilaa 25 saacadood oo xiriir. Waa habeen iyo maalin lagu daray saacad dheeri ayay si toos u duuli karaan oo ay hawada ku jiri karaan, iyadoo cidna aysan wadin oo bilaa duuliye ah. Waxay sidoo kale qaadi kartaa gantaallo culeyskooda uu gaarayo ilaa 1500 oo kiilo oo gantaal aba tan ayay qaadi kartaa. Sidoo kale waxay halkii mar xambaari kartaa ilaa 8 gantaal oo xiriir. Waa halka mar oo ay duusho ayay xambaari kartaa. Sidoo kale diyaaradahan waxay duuli karaan masaafo dhan 7500 oo kilomitir oo toos ah ayay duuli karaan. Waxayna sidoo kale dadka wax ka qoray ay ku sheegeen inay tegi karto dalka South Africa iyadoo ka duusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, haddana ay ku soo laaban karto isla magaalada Muqdisho iyadoo meelna aan istaagin oo soo fulisay duqaymihii loogu talagalay. Halka xabo waa diyaaraduhu aaday qaali u yihiin. Dowladdu waxay markaasi u gadda diyaaradahan dowladda Qatar oo uga dalabta dowladda Turkiga oo markaasi ku taageertay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale qiimaha ku kaca howlgelinta ee run cost ama running costiga loo yaqaano waxay aad uga hooseeyaan diyaaradaha dagaalka ee duuliyuhu markaasi uu wado. Gantaalada ku rakiban waa nooca ugu awooda badan, waana in gantaalka lagu hago laser marka diyaaradda laga rido si ay u bartilmaameysato ama bartilmaameedka loola beegsado, laser ayaa laga hagaya. Waa diyaarad awood u leh inay burburiso bartilmaameed walba. Waa diyaarad wax badan ka bedeshay furmaha dagaalka, gaar ahaan dagaalkii arrimaha waa dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan ee ayaa lagu ogaaday, iyo dagaalkii ee Etoobiya iyo sidoo kale Tigreegu ay wada galeen. Dalalka Geeska Africa ee dhowaan soo iibsaday waxaa ka mid a dalka Kenya oo ciidankeeda cirka ay ku qalabaysan yihiin, dhowaana ku qalabaysay. Taas ayaana ah in diyaaradahan ay yihiin kuwa yacni aad hadda loo xiiseynayo isticmaalkooda. Xogtu marka waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay iminka Turkigu ugu tabarucay, iyadoo markaasi xubnaha diyaaradaha qaar la soo iibiyo Qatar ay iibisay. Dowladda Turkiga ayaana magaalada Muqdisho ka soo dejisay diyaaradahan dagaal ee casriga ee aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ee Hakiishi oo hadda aan xusnay. Ee sidaas ayayna ku howlgeli doonaan hadda kadib. Diyaaradahan dagaalka oo Muqdisho soo gaaray ayaa la sheegay inay yihiin kuwa casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah ee markaasi Hakiishi loogu magac daray. Ujeedada diyaaradahan cusub ayaana lagu sheegay in lagu taageerayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo Turkigu uu markaasi doonayay inuu ka caawiyo dhinacyada. Wararka uu suldaanku helay waxay sheegayaan in diyaaradahan cusub ay yihiin kuwo awood badan oo qaadi kara hubka culus iyo gantaalada ridada dheer ee sida SOM ee Crisis Miste iyo sidoo kale yacni gantaalada kale ee MK ee minus 82. Turkigu waxa uu tallaabadan uga gol leeyahay inuu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, isagoo sii ballaarinaya taageeradiisa howlgallada ka dhanka ah kooxda nabadiidka, taasoo muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan furmaha dagaalka.
Diyaaradahan ayaa noqon doona kuwii markaasi ugu horreeyey oo nooca casriga ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo markii hore ciidanka Soomaaliya ay adeegsanayeen diyaaradaha Turkiga ee nooca loo yaqaano Bayraktar TB2, oo muddooyinkii dambe si weyn ee markaasi looga adeegsanayay ama loogu adeegsanayay howlgallada nabadiidka. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muujisay inay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada dowladda Turkiga iyo midda Qatar, waa saaxiibo muhiima tababarana ciidamada qalabka sideeda Soomaaliya ee Gorgor, taasoo ka dhigan in lagu xoojinayo taageeradooda iyo sidoo kale go-aankooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xoogan ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo xarunta ugu weyn ee nabadiidku ay ku leeyihiin. Tallaabadan cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kooxda Shabaab ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqeeda ku aadan caasimadda iyo deegaanada ku dhowdhow ee taas ayaana ka dhigan in hadda ee qorshuhu uu yahay geed walba iyo goob walba oo nimankan ay joogaan in la cirib tiro oo lasoo afjaro guud ahaanba, waana go-aano ugu muhiimsan oo suurtagalka ka dhigaya in looga jawaabo kooxahan nabadiidka. Waa hagaag. La taliyaha amniga qaranka ayaa soo saaray warbixin kooban oo uu uga hadlay qarax maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi wax saameyn iyo wax yacni dhibaataba uusan ku keenin qaraxa jidka loo dhigay gaadiid ee maraya halkaas, qaraxan oo ka dhacay isgooska Ceelgaabta xilli magaalada Muqdisho oo kasii ambabaxaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. La taliya Xuseen Macalin ayaa been abuur iyo buunbuunin ku tilmaamay wararka laga faafiyey qaraxan iyo dacyadda laga sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale uu ku sheegay inuu bad qabo, uu ku guda jiro ee safarkiisa ee loogu kuurgalayo howlgallada barakaysan oo gobolada dalka ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo taageero buuxda u helay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray in naflacaalinimo iyo been abuur iyo buunbuunin qarankan aan lagu cabsi geli karin, sidaa daraaddeed nabaddiidku aysan adeegsan karin ee xubno uu ku sheegay inay yihiin caadaqaatayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u ambabaxay ee jiidda hore oo hadda uu ku sugan yahay degmada Moqokori, waxaana madaxweynuhu markaasi halkaas ugu kuurgalaya xaaladii ugu dambayso looga jawaabayo ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Tegitaanka madaxweynaha ee furmaha dagaalka ayaa yimid xilli maalmihii dambe kooxda nabadiidku ay wadeen howlgallo lagu markaasi lagu soo afjarayo ee iyaga, taas ayaana ka dhigan in guulo xooggan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale natiijooyinka dhabta ah ee laga gaaray. Qaraxa magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad ee shacaba ayaa ku waxyeeloobay oo halkaasi ku sugnaa, wariyaal ayaa sidoo kale ku jira dadka dhintay. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in kooxda nabadiidku miine ay ku aaseen dhinaca dhulka ay ahayd, taasina ay tahay yacni mid aysan sidai ay rabeen aba ay wax u rabeen aysan dhicin, waxaana la aaminsan yahay in arrintaas ay tahay yacni mid wax badan aan ka bedeli doonin aba wax badan aan ka bedelinba qorshihii dowladda ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay inuu furmaha dagaalka ku xoojiyo, sida ay muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, markaan eegno qodobkeenna ugu dambeeya, howlgallo xoogan ayaa ka soconaya furmaha dagaalka xilligan. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in howlgalladan lagu xoojinayo ammaanka iyo sidoo kale kooxaha ciribtirkooda, waxaana ay ka socdaan furmaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, Galgaduud, xitaa Mudug. Dagaalo ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo kooxda nabadiidka lagu soo afjaray. Qaybtan ayaa ugu waaweyn wararkeena fiidnimo. Daawadayaal, soo dhawaada. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Nabadgelyo.